Hareeraha ayaan ka taagannahay, dhagax iyo qalqalli iyo wixii aan ka gaadhnaan ku tuurayna. Libaaxu waa iska dhoolla caddaynaya, nama qayrsanayo. Wankii yaraa baraarkaana halkaa labada jeeniye hore ugu jiraa, labada lugoodna wuu ku fadhiyaa, wuu iska kadaloobsan yahay, waa uu iska jijimicsanayaa. Kolba dhinac ayaan u oradnaa, war waxaan maxaan ku samaynaa? Wankii halka ku haysta, wankii waa ceeyaa, naa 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 ayuu leeyahay. Wankani baalku ma qaniinsan, laakiin labada lugood keli ayuu ku haystaa. Waan yaabnay, dhinac walba ka maray, gadaal ka soo tuuray, hor ka celinnay, wuu soo indhacad yahay bahalka. Libaaxu sidiisaba waxaa la dhahaa ma qayrsado carruurta yaryar. Carruurta yaryarkaha dagaal lama galo, isma kulayliyo, indhahanbuu biriq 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 kasi marna wuuba iska haamsanayaa. Afka markuu saa u kala qaada dib baan u boodaynaa, waanu yaabane, war waxaan ku habsaday wankii yaraa baraarkaa qaatay muxuu yahay baan leenahay. Markay hawsha halkaa marayso, adhigiina waa iska tegey. Waxaana huna inaga keen wanka ha haystee, inaga keen. Gabadh yareed baan gacanta qabtay bay tiri. Waan la orday, anna 10 jir baana, iyaduna waa iga sii yarta. Adhigii oo ka tallaabay laagtii oo laagtuna biyaa marayay ayaanu ka daba orodnay. Adhigii markaan saa u gaadhnay, waa ka wankii ordaya, wankii libaaxu labada lugood ku haystay oo ordaya waa ka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shraxa lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxay ka imanaysaa magaalada Boosaaso ee maaragtay maamulka Puntland. Qisadan waxaa noo soo gudbisay Faadumo Axmed oo ahaa gabadha u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waqti xaadirkan ku nool magaalada Boosaaso. Qisadan ay noo soo gudbisay Faadumo Axmed waxay ka dhacday gobolka Nogob, gaar ahaan buurta loo yaqaano Buurgoojo. Sida iyadu noo sheegtay, waa qisadeeda ay ku bilowday Buurgoojay ka dhacday. Faadumo waktiga ay dhacday qisadani mayna noo sheegin saacadda ay dhacday, laakiin waxay sheegtay inay reer miyi baadiye ah oo halkaasi deganaaheen Buurgoojo, ninkii garanaya oo gobolka Nagobaha ku taalla, inay halkaasi deganaayeen. Inuu ahaa wakhtigu wakhti kaliil ahaa oo cirku uu markaa da'ayo, oo islaha maalmaha uu cirku bilowday meelo ka mid ahna uu ka da'ay ilaa meelaha reerkooda duleedkiisa ay xooluhu fooftaanka ku gaadhaan inuu roobku ka da'ay ayay sheegtay. Faadumo waxay tidhi, waxaan ahaa 10 jir reerkooda u weyn, reerkoodu ku curtay, hooyadeed iyo aabbaheed ay ku curteen, laakiin ilmaa iga yaraabay tiri. Waxay tidhi reerkanaga Ilaahay xooluu siiyey, adhi iyo lo' yaa markaasi aad u badnaabay tidhi. Waxay tidhi adhiganagu tira ahaan waxaan ku qiyaasaa wakhtigaasi inuu gaadhayo 500 oo neef oo riyaha, idaha, riicadka dhulkaa nogobtaa deggan, cawska iyo tigaadda iyo roobkiina markaasi uu bilowday. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid aha, maadaamaan anu reerka u weynaa, adhiga iyo loda ayaa waxaa kala raacay bay tiri anigoo 10 jir ahaa iyo walaalkay oo iga yar oo asna iga da'da iga yar ahaa, lodu raacaa. Marka waxay tiri xoolaha aan raacano aabbahanna iyo hooyadanna ayaa maalinba mid nala raaca. Markii xoolo dhulka barwaaqo la foofiyo, aabbahana maanta nala raacaya. Aabba adu adhiga xaggaa useedu aan kaa dabeeman, loduu hebel la soo yara daajin, anuu iga dabeeman adhiga wiila daajin, kolba kol anuu cabbaar ila joogi.
Waxay tidhi meeshaasaan degannahay, buurtaa la dhaho Goojo ayaan degannahay bay tidhi. Laba qoys baan nahay. Labadanadan qoys, aniga reerkanaga u ahaa 10 jirka ee ciidanka u ahaa, qoyska kalena way naga sii ciidan yar yihiinba ee nala degan. Qoyska kale ee nala degan, aniga reerkanaga aan 10 jirka ugu weynayay ka sii ciidan yar yihiin. Waa reer taqriiban markii la qiyaaso uu ninka reerka iskale xoolaha raaco, islaantuna ay maqasha iyo weylaha iyo waxa iyaduna ay ilaaliso waay. Marka waxay tidhi adeerkay Allaha u naxariisto oo aabbahay keligii la dhashay ayaa geeridiisa naloo soo sheegay habeen habeenaha ka mid ah. Geeridii ayaa naloo soo sheegay adeerkan. Adeerkanna xagee ku dhintay? Meel fog buu ku dhintay, magaalo ah oo naga fog ayuu ku dhintay bay tidhi, oo loo soconayo muddo dheer loo soconayo, oo aabbahana aanaa ku wadin maalmahan inuu soo laaban doono ayaa naloo sheegay. Adeerkanna ayaa naloo soo sheegay bay horta xanuunkiisa naloo sheegay. Xanuunkiisaa markii hore naloo soo sheegay bay habeenkaasi aan ku laabtee. Marka aabbahana habeenkii tala soo jeediyey, waryaada dhulku waa cidlo, dhulku waraabuu leeyahay, libaax baa jira, dhurwaa baa jira, xoolaha dee anaa dhex ordaya, laakiin idiguna carruurtayda yararkaatiin, wiilkay iyo gabadhaydiow, idinkaa adhiga hareeraha ka wada oo kaxeeya, aniguna madaxweynaan inii ahay oo dhinac walba dee wehel baan idinka ahay. Laakiin walaalkay oo keligii la dhashay ayaa xanuunkiisa la ii soo sheegay. Meel hebluu ku xanuunsan yahay, inaan ku gaadhi doonona mooyi, geeridiisa inaan ku gaadhi doono ama nolol aan ku gaadhi doono mooyi war uma hayo. Meesha telefoon ma jira bay tiri. Xaaladdu waa jiqjiq. Hooyadanna Ilaahay ha u naxariistay bta, iyaduna hooyadu way dhiman doontaa, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Waxay tiri hooyadayna habeenkaasi umushay, haddana cirkii waa da'ayaa, adeerkay oo xanuunsan baa la soo sheegay, hooyaday way umushay, 500 oo neef oo adhi ah ayaa xaraysan oo aroortii in la dareeriye rabta. Ani 10 jir baana, walaalkay waa igu siiyey, lo ayaduna badanna way xaraysan tahay, ciidan kalena ma jiro, reerka nala degana naga sii cidaya, naga sii ilma yaryar. Xaaladda fooda isla gashay bay tiri. Aabbahana wuxuu yidhi ma labalabaynayo inaan baxa saaka, inaan walaalkay ama aan soo aaso ama aan dee wax uun ama aan keeno, si un ay noqotabe walaalkay kama joogaye heblaay. Waa anoo 10 jiraa bay tiri. Hooyada wayba umushayba, baadiya islaamku umushay, maxaad malan oo isbitaal jirin, waxba jirin. Hooyada wayba umushay, xaaladda xaalad kale ku jirtaaba. Heblaay adhiga adaan kaaga tegay 500, 10 jir baana. War gabadhu ad adaga waa islaam baadiye ku dhalatay oo caana ku kor ah oo maskaxdeedu ay fadhiishta. 500ee neef iyadii aabaheed raaci jireen, waxaa la yidhi saaka iyo saakooyin badan ba adaa adhigaa dareerin doona, aday kuu taallaa. Hooyaday tala male, iyadu sarirtay meesha sariir ma jirtee, dhulkay taallaa. Meeshan waxaa lagu derin baa lagu seexdaa, ayaa lagu seexdaa. Xaalku waa saas bay tiri. Aabbahana aroortii u dhaqaaqay tiri, tuu caanii wax qaatay yuuse sii daayey. Meeshuu u socda aabbahana ma garanayno, goortuu soo laabanayna ma garanayno, telefoonaan saacad walba ka wacna ma hayno. Xaalku waa jiqjiq, roobkii waa daayey, kaliil waaye, maxaad samayn? Anigu waxay tidhi, waxaa idhi tu yar oo iga yar oo da'da iga sii yar ka sii yar yaa waxaan idhi ariga hayla raacdo hebla, si ay ariga dhinaca iiga celiso, ul baan u dhiibi, ariga hayla celceliso. Aabbahanna wuxuu yidhi arigu markuu foofo ee dareero hal jiha ha u socdo, maalinkao dhan jihada ha u sii jeedo, wuu isdaba socon, laakiin haddaad rogrogtaan adhigu wuu kala dusi. Waxaa lahay qaybina dhankana qayb waynaga dhumaad wareertaane. Aabba adhigu suu saa ugu sii daaqsanaya maalinka dhan, meel hebel markaad gaadhaan duhurkii ay tahay wuu hadhsani, markuu hadhsado casarkiina soo jeediya, markaad soo jeesaan toos buu guriga u soo aaday. Aabbahanaa dardaarankaana siiyey tiri, si uun adhigu iniga dhubin, Idinkuna ayna u jaawir, carruur yaryar baa tihiin. Meel hebel meesha ayada markaad joogtaan wuu harsan doonaa. Aabbahana wuu yaqaanaa bay tiri ariga iyo qaabkii u daaqo iyo maalinkii inta meelu mari karo. Markuu harsado soo jee hal mar dareerkana markuu soo jeedsado, dareerka uu kasoo dareero, harka uu kasoo dareero, harkaca la dhaho, harkac bay Soomaalidu dhahdaa inta badan, harkac bay dhahaan. Uu harkaco dhanka reerkaa soo aado, intuu waqtiguu dooni ha soo gaaro, ilaa haddaadna casar dheer aad reerka timaadaan. Hayaan nidhi bay tiri aabo. Aroortii aniya tii yantayd iga yanayd oo waxaa tiri weli tayantaa waxay leeyahay ariga ila wadda, arigaa ka dheerba. Ilmaha yana xoolaha raacaan fiiri, adi neef ari ah bili-aadmu ka dheeri meeqada isku qiyaasi kartaa? Arigaa ka dheer bay tiri. Arigoo saa u yaacaya, riye cadkii iyo idihii wixii intaa maalinka o dhan, waxay tiri yaan geesaha saa uga celinayn. Meel meeshan oo laagan maray, biyuhoo iska warwarayin, roobka xalay da'ay, arigu jagagacdu iska hayaa. Duhurkii markay tahay yuu ariga hargala bay tiri. Geedo meeshan fooda iswada geliyey, wuu harsaday. Markay galabkii tahay, aduu dee arigu inta meelaha wuxuu harkacayaa 9-ka wixii ka dambeeyay ayuu harkacayaa. Wuu soo harkacay arigi, waan soo jeedinay tiri, dhag reerkii usoo jeestay. Markaan cabbaar saa usii socono ariga haddana waxaa dhihi tiri adna dhankaa ka soco oo riyaha iyo wixii geedaha hoos galay kaakicana dhinacaasaan ka wadaa bay tiri. Hal mar unbuu bahal soo booday bay tiri. Haw! Wuxuuba qaaday wan yar oo dhaylo ah oo kuwii nuugayay ah yuu qaaday. Muuna afjeema libaax markuu soo booday kan yankaa unbicidiya show luguhu ku qaatayba. Ma maqli jirtay galaydh baa soo booday oo waxbuu qaaday, ama galaydhka masaska qaaday intuu sidaa labada lugood ugu qaado hawada la gala ee samada ka soo daaya, marmarka qaar marra su u hayaba asagoo dhintay ee cuna. Wuu soo booday show wankii yarkaa arigii kale wuu kala booday, wuu ka kala booday arigii kale. Markuu soo booday arigu ka kala diday, kan yankee baraarkaanbuu ku fadhiistay. Libaaxu miyuu quursan waaye waxa yar ee cagihiisa soo galay ee uu ku degay? Miyuu quursan waaye? Maba qabaninba. Labadaa jeeni hortooda unbuu geliyey bay tiri, halkaas unbuu geliyey, labada lugood saa ugu qabtay. Jeenyihii horena saas u soo fidiyey, cagihii dambena waa ku fadhiistay. Tii yarayd waana tii yarayd ee ariga ila waday goobtii ay ariga ka waday waay. Tii yarayd waxay tiri waa waa wax oohinoo dee inuu waraabo inuu ayada libaaxu qaaday oo kale ayay weyday. Baalkii bay ag taaganta. Tii yantayd waa shaqaa aduu si ilmo yar ahoo dee ilmo u ooyay u oyday bay tiri. Waan soo orday, anoo ordayo oo ilaa tiri bahalaa qaaday, bahalaa qaaday, ba i qaaday iyo wuu qaad, waxay sheegaysa waa faham waabay tiri. Anoo si indhalaan, ayaduna waa 10 jir, maxay ka weynta? Waa 10 jir keli, waa ilmo yar, laakiin baadiye ku horta aqligeeda maskaxdeedu taam yahay waaye oo dardaaranka aabaheed haysata. Maalin kasta ariga inay saa u foofiso, halkaa markuu hargal ay soo celiso, halkaa ay soo mariso, malkada ay kasoo tallaabiso, ayadoo dhinaca ay ka wado, tayantaana ay riyaha iyo waxa geedaha hoos galay ay usoo bibixiso. Meesha waxay tiri waan soo orday. Markaan soo orday waxaa midba bahal meeshan geed bilcilah hoos fadhiya, wankii yaraa ina hebela ina dhara ahaana uu halkaa gollanka ugu jiro. Wanku waaba ceeya, caadi u ceel meelu ka buxulaa, jenyuu saa ugu nabayaa. Wanku wuxuu isku dayayaa inuu baxsado. Meeshan dhagaxa tuur, tiinan gacantan bidixan saa u haystaa, waan tuuraa dhagax. Ayada xataa waxay dhahaa muxuu adna qaad hal maa isla tuuro. Markaan in yar tallaabooyin iska malabsan bay tiri meeshan. Weligay hore libaax ma arkin, noocuu yahay ma daawanin sheekadii shaadku, laakiin waxay tiri dawcada iyo guduudanaha iyo dhurwaaga iyo dee waxyaabahan yeenka haramacadki waan aqaanay, laakiin waxay tiri wuxuu leegyahay bay qaalan lo-hu leegyahay, qaalan lo-hu leegyahay. Waxaan ku macneeyaan garan waaye. Haddaan ogaan lahaa libax inuu yahay dee waaban carar lahaynoo waa nixi lahaynoo arigina wuu iska sii yaacayaa, diririr sii socdaa. Annaga waxay tiri bahalkoo geed bilciloo meeshana fadhiya, wankii yaraana uu halkanu ka dhex ciyayo umaan daba wareegayna.
Waxaan ku dhufanaba wax kama soo qaadayo. Hadduu dhagax xataa ku dhaco damba kamaleba, wuu iska malabsanayaa. Kuba dhinac kale war ku tuur, bilcilkiibuu ayars ka hoos galay, wankiina wuu ka hoos ciyayaa, laguhusaa ugu haystaa. Wax aan samaynaan garan weynay bay tiri. Waxaan ku tuura waxba kama tale, kamana cararayo, kamana didayo. Indhahan buu bilig bilig, wuu iska malabsan, wuu iska haamsan, ilkuhuusaa biririqdu hayaa. Waan yaab, waxaan loda leeg ee waxaan samaynaya muxuu yahay? Waan yaabna bay tiri. Waxaan bay tiri, soo gacantan gabadh soo qabta, arigaan ka daba orodno. Arigoo sii yacayo meeshan intuu laagtii aan saa ka soo taloonay, biyaha biyo ka cabay, saa u sii baxayo, jagaagaca saa ugu sii baxay ayaan dabada ka gaadhna bay tiri. Waxaan leeyahay bay tiri, biseey biseey. Ariga baraarka aha bisey baa loogu yeedhaa markay yareeryihiin. Waxarahana dee ayagana waa taqaanaano, waxarahana waxaa la dhahayaa xow xow baa la dhahayaa, laakiin waxaruhu waa xow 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 waaye, baraarkuna waa bisey. Dee jaalay jaalay waa riyaha waay, iduhuna xaaxo xaaxo baa la dhahaa. Marka waxay tiri, markaa waxaan ku dhawaaqaynaa bisey bisey, wankii yaraa baan u dhawaaqaynaa ee bahalku uu haystay ayaan u dhawaaqaynaa oon leenahay bisey. Waxaan leenahay intuu ka maadaama wixii wax cunayo uun ahayn oo meesha iskaga jiro, intuu ka soo dhexbaxo inuuna luminoo meel kale uuna bilig u dhihin, laakiin shanqadhana inuu soo baxsadaan yaan allahana ka alla tiri. Waxaan u qaylinay bisey biseyna inuu soo baxayn mise wuu soo bixi doonaa. Adhig intaan gaadhnay yaan biseey biseey bisey baan leenahay bay tiri. Wankii waa ciyaya, waan maqalaa, nanaa nanaa adu hayaa, bisey baan dhahaynaa, bisey nanaa bisey. Waxaan biseyda haynaba adhigoo meel meeshan xas ah galay oo hawd ah galay, waa ka wanka kakagafla. Annaga waan cararay, geed baan hoos galnay. Waxaan is leenahay tir wixii baa ku dabanaban bahalka show wuu ka soo hoos baxayba. Markuu kasoo muuna kasoo daba ordinba, wuu iska dhaafayba. Waxay tiri wankii yara baraarka ahaa ee yarka hooyadii nuugayay oo ordi waaka, bal adu wax samee. Wankii ordi baa yimid, arigii buu yimid. Wankaan fiirfiirinay, meel walba fiirinay, wax dhogor badan bala kolley waqtiga. Waxay tiri wax nabar ah ama dhiiga kuma yaalo. Show markii hore waa ugu yiri laguhu saa ugu qabsaday, meeshan buu ku fadhiistayba oo labada jeenum saa ugu haystay. Af iyo de waa wax yarba, af hadduu hal mar qabtay libaax, hal mar buu digada ka dhigi lahaaba. Adhigii baan kaxaynaba tiri. 11-kii markay meelaha tahay ayaan arigii reerkii dulgeynay. Hooyadana umul ah oo halkii joogta ayaan u tagnay. Hooyaan qisada uga sheekeynay bay tiri. Hooyoy, horta wayna horta bal warraba xaaladiina, arigii ma dhan yahay, ma idil yahay? Waa carruur yanyan, waa reer dhanoo isagoo dhan bayla ah. Hooyo waxaan dhihi tiri, maanta qisada arrintaasaa dhacday, wax aanaa garanaynin oo qaalin lo ah la eg ayaana soo weeraray. Wankii yaraa laxdii hebleeda dharana dhashay ayuu qaatay, muunana cunin. Suu halkaa labada lugood dhexdooda ugu haystay, annaguna aan hareeraha uga taagnayn. Libaax baan hareeraha ka laba yaryar baan nahay, gacantaan hayaable kolba dhagaxa ugu tuurayay, dhagaxay uuna dan uga galaynin ee xaaladdu sidaa ugeed yaa iskaga soo tagnay. Kadibna wuu noo soo fasaxay wankii yaraa. Hooyadana markay nagu barooratay, Ilaahay oo naxariista, waxay tiri way nagu barooratay. Alla hooye waad sigateen, alla hooye se a muxuu ah wuxu waa wax noocee ah ariga? Waxay tiri adu qoraxdii baa dhacaysee sheekadii ariga reerku dul joogay, kaana yaraana lodaybu ku maqan yahay bay tiri. Asna lodii maanta raacay oo kii yaraa ayada kasii yaraa loobu keligii maanta raacay. Kii yaraa asagoo lo'dii wada waa ku yimi asna. Maqribkii markay tahay arigaan xaraynay yay tiri weylihii weyluhu weylaha cidnama raacdo, weylaha waa la iska isdaayaa, maanta hor bay meelaha kasoo cabaan, way iska soo noqdaan, habeenku iska soo dheelmadaan, meeshii hooyadood ku nuugi jireen bay yimaadaan weyluhu. Inta badan weylaha iyo nirgaha iyo cidima raacdo, waa la dareeriyaa, amikii way iska soo dheelmadaan. Inkastoo nirgaha iyago meelaha dadaaqe lasoo xarxareeyo, laakiin inta badan waqtigooda way iska yimaadaan. Markii lodii iyo arigii aan soo xaroon maqribkii ay tahay, Qoraxdii ay dhacday yaa weylihii la waayeba. Weylihii aragba nag, weyle ma joogaan reerka, ciidan ma jir, aabbahana waa maqan yahay. Reerkan kale ciidan maaha iyagu, naga badaaba iyagu. Waxay tiri waa naga isdaran yihin annaga. Hooyadana waxay tiri anu umul baanahay, ilaa hooyadana xalay dhashay. Arigii ma soo xareyseen? Haa. Waxa ma diyaar? Maxaa weyliha maqan? Adiga hebel sadaaca kii igaraa isna loda raacay, carruurta igar ka midkaa asna orday weylihii doona. Waxaad samaysaan waddadan mara saaga dhankan u dareera, bal wax shanqadh ah dhegeysta. Ayagoo iska daadaaqaya inaad artaan baa laga yaaba weli xerada soo aan reerka soo gaadhin. Wuxun baa laga yaaba inuu Ilaahay nala Kulmiye. Ayaa nala bay tiri hooyo, weyli baan doona bay tiri. Weli marka cabaar aan geediyo dhulku hawd hawd waa nooga badgaran, dhulku aad bay u dhir badan tahay. Hawdka anagoo iska dhex jeerayna yireed kan yare walaalkaya, waa maqrib, geedkan garaskaan fuulaynaa, shanqadh iyo waxbaan dhegaysanaynaa, waa inaan shanqadh meel fog ka maqalo. Dhulku waa hawde, geedkaan kor u fuulay. Carruur yan yan oo 10 jir iyo kasii hoose waay oo habeen bacdi maqrib socdo lele baadi raadiya waay. Dhulku waa iska cidlo, laakiin shanqadh unaad maqashaan weylaha qarjaqarjaq ama ayagoo lugeynaya dibir buurta jiray qararacdooda inaad maqashaan. Waxaan way tiri adun fuul maayo, adu geedka fuul. Kii yaraa walaalkay ahaa geedkiibuu fuulay bay tiri. Geedkii ayuu fuulay garaskaa, waan hoos istaagay. Annagoo geedka sii hoostaana rax shanqana ba dhegeyso bal dabaysha uu dhegta u dhegay geedaha. Markii geedaha markaad dhex socotaan, geedaha dhan dabaysha weyn waxba maqlan ee geedka markaa kor furay shanqadhii badnayd way naga yaraatay in yar. Geedkii markaan saa u saareen waxaan maqalay tiri gigigigigigig, weylihii oo didaya oo midba meelshuu ordayo, shanqadhooda maqleed xag ka soo didaya, soo daynaa. Weyli way soo didayaan, way soo didayaan, shanqadhooda maqal. Weli babaca buurtay kasoo didayaan, dhanka babacay kasoo didayaan. Dhankii waan u oradnay didmadii. Markaan in yar usoo jiro caaca maqalay tiri, dibi baa dhulka ugu dhacayba dam baa libaax halka intuu qabtay afweynta ayuu saa u kala jebiyey. Kuwii kalena waa kuwa jagaga jagaga xagga reerka u weylihii ayagoo didaya ayayna dhaafeen bay tiri. Iyo dibiga cabaadkiisaan maqlay, dibi yaroo kuusan oo dhagax ah oo halkaa tawaada intuu qabtay yuu laba ka kala dhigay, madaxuu kala jebiyeyba, wuu ku fadhiyaaba. Dibigii baa isku meeshii uu ka cabaaday ku oradnay tiri. Waxaan leenahay bite ka rujiya, waa dhurwaa, ka rujiya dhurwaa waynaga carari. Labadana waa iska ordeen, laba yar kuuskuusa waay. Annagoo sidii u ordayna ayaa kasoo duldhacnay bay tiri libaaxoo dibigii haystay. Wuu ka booday, figig, xagguu istaagay. Dibigii ma dhaqaaqayo, dibigii ma dhaqaaqayo, meeshanuu saa u kala yaallaa, luquntaa jabanba baf, wuu miyir la'yahay, naftiina kama bixin. Waan dul taagannahay, bahalkiina halkanuu taagan yahay. Baladu si dhe, carruurtii waa yaryar, ma cararayaan. Bahalkii waa ma dibigii bay ku naxeen. Ilaa weylihii diday reerkan wax yar baan u jiraabitan markaas aan dhaafnayba. Weylihii diday reerkii markay tageen, hooyada noo umulayd oo xalay umushay oo dee say xaalkeedu iyo Ilaahan og yahay, way joogi weyday. Hooye way joogi weyday, way soo oroday. Ciidan la-aanta meeshaas ka jir, hooyadii umushayd xalay dhashay intay soo baxday oo ul soo qaadatay yay meeshii weylaha soo aaday bay tiri. Heblaay, heblaay bay tiri. Way ogaatay bay tiri weylahan waraaba galay, dibina uu maqan yahay. Waan dhawaaqnay tiri. Hooyadana iyadoo ordi bay noo timid. Halkii ayad ahayd annagoo taagan oo dibigii dul taagan ayay hooyadana noo timid, ilaa naxariista. Hooyadana dibigii qalka saa u qabatay, bahalkiina halkanu fadhiya. Dibigii qalka saa u qabatay. Waxay tiri, bay tiri, may kan waa ebda beelay, waa u dhammaatay, inaga keena. Labada gacmood soo kala qabsatay tiri.
Way nala soo orday haw, waxayna keentay reerkii, bayna keentay. Halkiibuu dibigii libaaxii ku cunay. Habeenkiibuu keligii jajabsaday, waa uu ka dhargay, waa uu iskaga tegey. Aroortii markay tahay, qoraxay soo baxday, xoolihii aan dareerinay ee dibigii halaga wardoono wuu cunayba. Hooyadana aan bahal burin waan soo fiirin xalayba, wax uu ka reebay ma leh. Asagii dhannaaba show, xataa ciddiyihii miyuu cunay bay tiri, xataa ciddiyihii dibiga miyuu cunay? Eber uu ka dhigay. Horta Faadumo Axmed way mahadsan tahay, qisadeedu intaasay ku eg tahay. Aabbaheedna asna gadaal buu ka yimid reerkii, sidii buu roobka ugu dagay, naqi barwaaqadii halkii bay kasii jaan qaadeen. Laakiin qisadii ay noo soo gudbisay horta intaas way ogtahay. Baadiyaha dhibaatooyin badan ayay dadku la kulmaan oo ka mid tahay middan oo kaleete. Reer ciidan la-aana, xoolo badanna Ilaahay siiyey ayaad arkaysaa oo arrintan oo kale ay qabsanayso. Gabdho badan oo ayadoona qisooyin kala duwan ayaga noo soo gudbiyo waxaa jira, sida mid maaragtaye nin la soo baxay, kasoo dhuumatay oo libax dhexda ku haleelay, ku dhibaateeyey. Maaragtaye sidaasoo kaleete nin intuu la baxay, ninkii markuu dhexda sii wado uu yiri iga noqo, oo wax lala yaabo, qisooyin hore u dhicin waayo woo ahaa. Tusaale ahaan gobollada dowlad deegaanka waxaa laiga soo sheegay qisooyin la yaab leh. Waxaa ka mid ah gabadh baad la bixi amaad la roori nool suu yaqaano, markaad dhexda sii socotaan bay kufi. Hadduu gabadha xadhig ama marmar intuu lugta u gala ay kufto, waad celin. Waxaa laleeyahay may naga celiye, reerkooda ha lagu celiyo. Habeen dambaa lala soo baxay ama gabadhaa saasaa looga aamusiba, ama waxaa laga yaabaa saddex jeer la soo, hadday saddexdaa kufto gabadha dib dambe ninkaas ulama soo baxayo, wuxuu le tukalaan ka raadsanayaa. Waa qisooyinka ee maaragtay inagu soo foodla insha Allah. Ee dee sidii caadada ahaydna insha Allah lambarka meesha ku qoran unbaad qisada kusoo duubi, oo dee qisadu waqtiga ay cidda ay ku dhacday iyo waqtiga ay dhacday iyo maaragtay wixii baad isku soo wada aadinaysaa, iyo taariikhda ay dhacday insha Allah, iyo goobta ay ka dhacday iyo cidda ay ku dhacday, wax walba waad soo duubaysaan insha Allah. Annaguna dee sidii caadada ahayd siday ahayd ayaan insha Allah usoo sharaxayna oo bulshada ula wadaagayna. Adigana history iyo taariikh wanaagsan bay ku noqonaysaa. Marka barnaamijkana sheegareeya ee nabigeenana aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisooyinkan qisooyin lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.